Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Waa cashir kale, waa Maamuwaano, maasha Allah. Mar kale dabiibi dadaalaa joognaa, mar kale qolalka hoosena waxaa joognaa qolka caafimaadka guud. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba mid kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Dhuudhuujinta waa ha socoto. Ahe, dadku ilaa isku wada mid maaha, isku da' maaha, isku dan maaha, ciladuhu isku mid maaha. Haye, inta dhagaysata si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Khayr waxba kuuma dhibaa layiri, sharatoo kaayo. Marka ciladu markay kululaato unbaa xalkeeda la raadiyaa. Marka inta caafimaadka aan haysano ma dareemi karno ciladaha Ilaahay naga haayo, Allah naga haayo, aamiin. Soo dhawaada Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal. Ummadda isla tacaasho, sabarka waa u muhiim meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, dhageysi wanaagsan, waa dhiirigelin kale. Hormoonka intuu saxan yahay waxaanoo cilada lama arko, il iyo dheg. Jucjuc waa iska jiraa, hargabka magaalada dadka ku dhaco waa iska jiri karaa, kolley waa iska jiri karaan xanuun oo lama dhihi karo xanuun la'aan ayaa layahay, oo wax waa iska jijiri karaan. Laakiin arrinka saanu ba'an markay wax isdaba maraan waaye. Marka in la dhageysto dhiirigelinta, micnaha la fahmo, caafimaadka loo fiirsado, wixii u baahan baaris lasoo baaro, quraan saar laysi saaro, nafaqeyn la doonto waa muhiim. Soo dhawaada. Waxna waxaa keena amarka Ilaahay de nervous iyo daal iyo iyadoona xoogaa warba laysku hayn. Biyaha aa cabta hadday kaa yar yihiin oo jirka biyuhu ka yaraadaan, ciladaa yimaado. Calooshu hadday maalmo ku fadhido ama muddo ay ku fadhiday, ciladaa yimaado. Wax walba hormoonkaa leh lama dhihi karo, laakiin symptomkiisa wuu yeeshaa. Okay, waxyaabaha qaarkood oo markii la nasto oo caloosha la bixiyo oo la qubaysto oo la kareemsado ama la saliidsado oo la masaajeysto oo niyadu degto, hurdo laga dhargo, waxyaabaha ba'aa waxaa ka mid ah ubixii la waraabiyaa Nuure, nerveska badan, gariirka jirka, shiirka jirka, dhididka badan, hurdo qalqalka, afqaraarka, waxyaabahaas ilaa xoogaabaa isfiiltareyde moogta jirka dhana ishagaajinayo. Marka hormoonkana uma roono markuu balansiga lumiyo ama sixidda lumiyo inay calooshana ku fadhido, daalka kugu badan yahay, nerveska kugu badan yahay, inaad sii gariirto, sii dawaqdo oo xididaduba ku wada istaagaan oo indhaha caddaydo oo adiga dhan isku buuqdo, wax kasta kari weyse maahane, dadaadax laguma noqdo, ayada la kala jeesanayo. Marka symptomkiisa waa yaa isgaaray. Soo dhawaada, hala duceysta, hala dulqaato, Ilaahay idankiisa hala daba socdo danaha inoo qaaska ah. Welcome. Haye, mararka qaar dhaqaatiirta waxay dhahaan ma naqaano waxa kuugu wacan cilada tan. Soo gabadhan waxay leedahay olol badanaan maama jirka kala kulmay, dhakhtarkan wuxuu leeyahay wax kaa qaldan ma arko. Arrimaha laga bogsooday ka mid tahay dabiibka marka laysnafaqeeyo jir ololka, naasa dararka, shiirka, dhididka iyo murqa xanuunka. Marka hormoonkii oo kaa qaldan oo gabdhaha qaar caadaduba fadhido ee caadaba ku dhicin, iyo symptomkii oo da kulul oo gariir leh oo olol leh oo garaac leh oo hilaac leh oo cagabalbal leh oo gacmo barar leh oo adigu iska tacab ah, madaxuba saa kuu qayliyayo. Haddaa dhakhtarka u cararto, dhakhtarka dheef ma hayo. Waxaana loo cunaa, waxaana loo cabaa, intaa la riixaa, calooshaa la bixiyaa, intaa loo seexdaa, intaa laguha waxbaa la saaraa, intaa la qaboojiyaa, intaa la kululeeya. Dhakhtarka waxaasoo daryeela inaad ma hayo. Adaa lagaa rabaa inaa ila garato, isha qac ka sii, ila garo. Wadwadaa la yidhaha sheekadaas, wadwad. Horta dadku maba ogolaba wadwadka, waaye qarashaa baxaa, waqtiyaa galaa, barashaa gale, kala carar. Dadku wadwadka ma ogolo. Okay, so hadda way ka bogsootay, laakiin arrinkaas waa jiray. Dhakhtarkuna wuxuu yidhi waxaa kaa qaldan ma arki karo. Gabadhan kale waxay tiri maama, tin ilaa iyo cirib meelna iima fiyoobeen, khalayl. Hormone imbalancega dryness wuu leeyahay, ilaa macdantaa ku qalalayso, gacmaha qalayl, cijiyaha jajab, Timaha qallayl, dubnaha qallayl, korka dhan qallayl wuu leeyahay. Wax kasta waa qallayl. Rafaad halisna waxaa u tahay infection. Waa aragteen gabdhaha qaar urine infection aa kusoo noqnoqdo ama infectionka kaadihaynta, caloosha, cadibaadda waa iska badan tahay. Okay. Dadku markay isla tacaalaan, waxyaabaha ay ka bogsoodaan ay ka mid tahay qaleylkaas badan. Laakiin ogowhe, gacan ku hayna meesha ku jirto. Arrinka kale, gabadhan waxay tiri: "Maama, aad ayay neerfuhu ii xanuuni jireen intaanan isla tacaalin ka hor. Dhakhtarka markay neerfaha ay xanuunayay waxba kama qaban karo yiri." Waa run oo wuu leeyaho, neerfa xanuunka daryeel fiicanaa loo suubiyaa, nafaqo fiicanaa loo cunaa. Midda kale waa waxaa cuntay ku xiran tahay. Soomaali may dhihin oo kheyr Allah siiya, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Meeshaana dadka qaarkood Indiya iyo Turkiga aadayaan, tobanaano kunoo baan ka baxaysaa ama doolar, ayagoo neerfa xanuunka ka cabanayo oo gacanba qaadi waay oo lugba qaadi waay oo dhabarka fooraarsan waay oo tacbaan oo alwaaxoobay. Waxay u baahnaayeenna waxay ahayd inay isnafaqeeyaan, Ilaahayna baryaan, isna nafaqeeyaan. Horta da-du markay socoto alwaaxaas waa jiraa. Dhalinyarada waa aragteen, waxba kuma cuslo, qaas ahaan wiilashoo kale darbi dheer ay ka boodi karaan, dhidhidhidhidhi taw hiririg dhanka kale jig. Dhalinyaronimada waay. Qof weyn oo 50kiiba dhaafa, kaale gidaar ka boodhe, jaranjara haddaa siisa hata hadna ila dhacdaa kule lafiyaa ku cuslaaday. Marka u fiirso, marka dhalinyaro la yahay dad badi cirbadda waa la gashan karaa, wax badanaa la qaban karaa. Marka lasoo weynaado muraayadaad u baahan tahay, dawaqaadu waa iska diyaar. Dhagay xanuunaysa, madaxa kugtay xanuuna, surkay xanuuna, intay xanuuna, feeraha leegaa, laabta leegaa, naaska leegaa, kilkilada leegaa, feeraha dhinaca aga sinta, marba dhinac nab. Ilaahay baa og wax keenay, laakiin kolley daryeel la'aan wadada loo maraayo damaha hal shay. Ummadda aniga horta waxaan aad ula yaabaa, ilaah aanan ku diimin, hal dhalo oo kaniiniya ku raadinaya xal bilow ilaa dhammaad, yaa Allana ku dhammeynaya dhaladii kaniiniga, haddii kale haaf kaga cararayaba, nabarka hayaba hadduu ka foqa ka cararayo. Maxaa daryeela, maxaa daryeela, maxaa nafaqa, maxaa cabitaan, maxaa maraq, maxaa cunaa, maxaa adduunya vitamin.com waanad feeraha iska saartaa macdala adoo uba doonaba. Marka neerfo ku xanuunayo waa symptom adag, waa wax qaldanna ma naqaano. Allaha sahlo. Okay, gabadhan waxay tiri: "Waxaan dareemi jiray daale aada u fara badan, indhuhu waxay ahaayeen dry, dhaguhu way iqaylin jireen. Dhakhtarka dhowr mar oon u tagtagayna wuxuu igu yiri waxba kama qaban karo. Waxaana dareemayay inay sinaha si i noqdeen, anoo ka dareemayo qaarka dambaba inuu soo qaqaloocmayo." Maxaan dhowr mar idinku dhahay? Weliba gabadha hadda waxay sheeganaysa dhiiggii inuu ku xirnaa. Marka dhiigga markuu muddo dheer kugu xiran yahay ama gabadhuu ku xiran yahay, dareemi karta lafuhu waa qalloocmaan, xataa inay burburaana looga baqaa. Wax badan markaad hawada ka weydo oo dareenku iyo qoyaanku iyo dhiigga iyo sasaankii ugxaameynta iyo qaarkood gabdhuhu ku adkaato uurqaadista iyo wixiiba, qof weyn oo gaboobahoo lasii riixay camal aa tahay, way noqonaysaa inuu qofku dareemo. Haddii dhakhtarka loo tagana waa wax kaloo dabiib u baahan. Dabiibka laguu sheegaa waa waxaad cunto, waxaad cabto. Okay, gogashaad firaashataad ku seexataa, waxaad karsataad cuntaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, dawo Allaha ku dare. Marka qof aanan wax nafaqa laba cunin, sasaankan layska rabay inuu bulbuleeyo see lagu helaa? Midda kale, haddii xataa ugxaantaadu ay diyaar tahay ama caadadaadu ay okay tahay, tubaday soo maraysa ma furan tahay? Lininka makaanka ma nabad qabaa? Levelada ugxaanta, I mean hormoonku, ma nabad qabaan? Adigu korkaaga kale ma waacan yahay? Meel rafaad ka jiro iyo meel qurux ka jirto de waa la kala garan karaa. Marka tusaale badana idiin soo wadaa. Qiyaastii arag gabadhan oogadeeda rafaadka ka muuqdo, tanna oogadeeda dhalaalka ka muuqdo, adigana qiyaas oogadaada. Okay, haddii markaas dhanka rafaadka aad jirto, kor isku soo qaad. Haddaad dhanka wacan tahayna, hays dhigan, weligeed waa un daba soco. Haddaad wacan tahayna, Allah kuu sii siyaadiyo, Allah kuu barakeeyo, sii wad. Haddaad rafaad tabanaysane, ha isi sii dhiganine, fadhiga ka kac, insha Allahu khayr. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Habar, hormoonkayga markuu qaldamay, cayil fara badan oon lahaan jirin ayaa i koray. Hadda markaan dadaalo waa iga kala degay si dabiici, alxamdulilah. Ugxaantina meeshii laga rabo way ii tahay.
Weli ilmo Ilaahay nooma guntin, laakiin anigu hadda waxaan ahay maqsuud. Xaajigii oo la baarayna laygama dayrinin, alxamdulilah. Waxaan sheegtay dembi gambarkaan ugu fadhiyaa dabiibkayga iyo dadaalkayga, saasaa la rabaa, maasha Allah. Adduunya waa barasho. Wax walba waxay u roon yihiin markaa ogaato, ood nafta la jeclaato, ood nafta ula xilato, ood lacagtaada ka baxsato. Waa daryeelka isku roon. Isku roonna maxay tiri Soomaali? Ma ruqato, maasha Allah. Marka haddaa waqtiga isku xisaabido ama daryeelka aad dhaqaalaha aad u quuri weydo, baahidina waa qabaa, daryeelkiina maaragtay waa rabaa, de ma soconayso. Yaa fangaraynaya daryeelkaaga? Hadda dadka guryaha halka milyan degan dhaqaale inay haystaan gurigaa ku awoodi karaan, soma? Waana u ogolaadeenoo gurigaa wacanoo, maasha Allah, lacagta intaasoo kun ama intaasoo milyan ay ku gateen. Marka qof walba taagtiisa waa lama diidano. Taagta kirada ah, hal qoloo kira haddaad degan tahay, xaqaa u leedahay naftaada nafaqayso. Yaa ku yiri kira yaraa degantah oo iska arrimo iska wada caantayne nafta dayac? Yaa ku yiri naf nool lagama quusto? Geed hoostiis haddaad joogto waa inaad weli isku rooroonaataa, ducada iskugu roonaataa, daryeelkana Ilaahay wuxuu baxshaa la helaa, sooma? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Waxa uun kolley aada iyo aada cillad oo ah adoo gabar yaro oo timekii ama waqtigii taranka ku jiro khasaaro ha soo dhejiyay jirka, sida caado la'aan, ugxaan la'aan. Waa amar, laakiin hadday dheefu tahay, adna dheefti aa heli karto, waa u kac goori goor intay tahay. Allah wax baxshee. Okay, dadka qaarkood waxay leeyihiin dhowr iyo toban sano, 18 sano, 15 sano kabacdi ayaa Ilaahay waxna siiyey. So dabcan waqtigaas waa lumay, waqtigana mar walba waa lumaa. Anna waa aniga idin dhahaayo, waqtiga hadduu xataa lumaayo, anagoo dadaalayna ha lumo oo dadaalkii wadno, Ilaahay nagama lumiyo. Laakiin hadday danta ku baddo, at least adoo dadaalayo. Laakiin waxaa daran mid inuu kaa sibxado oo adoonaba ogeyn saa kugu dhaafo, iyo adoo og oo ka liisiyoobay. Waxaana shalaayto badan adoo og oo ka liisiyoobay, adoo og oon tabar u hayn ama waqti u hayn. Lase hadda gabadhan xaaskaba ahayn, maxay ka qaban kartaa? Way un dadaali kartaa, laakiin xaasba ma aha. Way dadaali kartaa, way duceysan kartaa, way isnafaqayn kartaa. Maanta hadduu Ilaahay calaf siiyo, jirkeedii oo diyaara, markaa calafka hesha kabacdi maa ordey ee waqti kalaa sii dhumaya. Ogow, think about it. Ani gabdhaha Soomaalihaynaan la shaqeeyaa oo ayagoon xaas ahayn u dadaalaya inay xaas tahay camal. Dabcan wax dareenkeeda badiya iyo hamadeeda ma qaadanaydo, laakiin wax hormoonkeeda saxo diyaaray u tahay. Dhiirigelinta dhegtaa u taagan, dheeftana diyaar, labadeeda shilin ay shaqaysato way ka nooshahay, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Hormoonka oo qaldamo ma leeyahay ciladaha stresska iyo depressionka? Dabcan yes, dhakhtarkaa rabta soo weydii. Anxietyga, qalbi naxnaxa, panic attacka, depressionka, dawaqaada, nerviska badan, dabeecad xumada, wax isku xirxiran waaye. Badina waxa keena un cadadaas kugu hakatay iyo qofka oo dareemayo rajadii oo adkaatay. Taasna waa cilad ku timaado qofka isoo iskaga dhaadhiciyo. Way adoo dadaalayo oo faraxsan oo Ilaahay u xamdinayo, Ilaahay u shukrinayo, isku roona, isciilbidkaas ba lalama kulmo. Laakiin haddaad meel lasoo fadhido, sheeg un sanad caada iguma dhicinay, laba iguma dhicinay, qaaq, just caadadii le inay kaa maqan tahay la gaardi. Wixii kaloo ciladoo dhanna ha u fiirsanin. Hadday ku hayso xataa ma dareemi kartid. Haddaad cirowdo, timuhu kaa daataan, bidaartu soo iftiinto, indhuhu qabarku galaan, maqaarku caag caag ku noqdo, kabkab ku noqdo, dhaguhu ku shanqaraan, ilkuhu ku dhiigaan, caloosha ku soo buufmato, korka ku kala bebedelmo, markuu korku kala dhaqaaqo, gabar yar oo dhalinyaraaho yaa ishaysato iyo gabar kor ku dhaqdhaqaaqo, sinihii kala ballaarteen oo korka dhan kala qalqaldamay, isku mid maaha. Markaad saaxiib ciyaal tahay ama ciyaal soo dhadhashay ama hooyo weyn soo noqota, xamilkaas, maxaa la yidhahdaa, xafashkaas, culayskaasi, balballaarkaasi waa qaadane. Haddaad gabar cayil u dhalato tahayna waa qaadane. Weliga had feera weyneed Ilaaha kaa dhiga saas, Ilaaha naga dhiga inteena feeraha weyn leh. Laakiin markaa adigoo yaro dhuubnaa, yaro qurux badnaa, qoorta ku dheerada, everything dhagdhag ku ahayn, hal mar caadadii markay joogsatay, dhakhtarkii iyo dayradiisii, adigii oo kala babalaartay, meel kastoo furfurtay, markaas oohintooda cad gabdhaha. Ani waa idiin garaabaan, waana idin dhiirigeliyaa, laakiin adiguna isku garaab. Haa, howlo yaryara idiin soo wada oon idinku kaalmeyna. Allaha idiin kaalmeeyo, dhegto ha idiin taagnaato. Soo doona markaan ku dhaho soo roor.
Fiidiyogan soo qaada ku dhahana soo qaada, ila shaqeeya, haddii kalena iga raali aada, gidaarkiina fadhiya. Ahey, soo dhawaada, welcome. Okay, maxaa ku habboon? Waa su-aal kaloo muhiima. Intay dhegaysataa iskale su-aalahan, kheyr Allah isiiyo. Maxaa ku habboon gabar madax bannaan, 30kii dhaaftay, aan xaas ahayn, hormoonkuna ka qaldan yahay? Maxaa ku habboon? Isla tacaal, isku roon, isku duceey, isqurxi, nourish yourself. Nin iyo lurkiisa maanta ma haysid. Allaha kuu sahla nin kheyr leh oo aan ku lurin, owlaad kheyr qabtana Alla kaa siiyo, ad ku nasato, ku faraxdo. Laakiin maanta waxaa ku jirtaa time out, break aa ku jirtaa. Maanta haddaadan beautiful iska dhigin oodan meel walba ka warqabin, I don't know gooraa ka warqabaysid. Okay, saboodaa u diyaariyey ex reer dabiib, insha Allah dhawaana idiin sheegi doonaa ex reer dabiib iyo inta channelka dhagaysato. Okay, soo dhawaada. Howlaha dumarku waa iska badan yihiin. Ila shaqeeya, ii duceeya, iga warqaba insha Allah intiina i dhagaysato, sida guud iyo sida gaarba. Adeega markuu kuu soo galo doono. Ciladaha aan la qarsan, maamowaanoy, maxaa kamide hadday gabadhu dareento hormone imbalance? Xanuun, absolutely xanuun lama qarsado, qaas ahaan xanuun riximka ka haayo ama xibinta taranka ka haayo, waayo wuxuu noqon doona Ilaahay baa og, warsan iyo weersan. Xanuun lama qarsado. Waxa kale dhan okay waa jirkaa kuma cuslee. Cayil hadduu yimaado, tin ilaa cirib haddaad rifrif dareento, mar unbaad isku kici doontaa. Nafaqa darra markaad nafu yaabto, wadnuhu saa lagu dhufto, adaa raadsan doontid insha Allah nafaqo. Talo waa tii Ilaahay. Haddaad dhugu lahaato, dabcan waa taa lagu dhiirigelinaya, adduunya oo dhanna wada hadlayso, maasha Allah. Laakiin xanuun waa wax adiga kugu xiran, Ilaahay baa og, adaa og. Haddaa qarsato, anima dhihin Soomaaliya dhahdo, wixii la qariyo waa ku qariyaan. Taasaan ka dhihi lahaa. Okay, ilkaha ama ciridka ama caafimaadka afka cilad ma u keenaa hormone imbalance? Yes. Iliga haadayo, ilkaha kala kacay, ciridka xanuunsan, ilkaha bololay, afka uro, xaaqada madoobaadka ah, ciridmaha dhiigo, adduunyo afka buuquu ku furaa hormone imbalance. Ha layska warqabo. Aad ayaan uga hadli jiray channelkeena kale, Maamowaano, caafimaadka afka. Saa cagaha uga hadlaan, afkana uga hadlaan. Marka gacanta isku qabta insha Allah. Okay, gabdhaha, rag lagama hadlaya, gabdhaha bidaar ma u yeelaa hormoonka markuu qaldamo? Yes, hair loss aa la yidhaha. Isku duuduub adugu sunniyaha bidaayo. Hadda thyroidka hadduu qaldamo oo kale, sunniyaha lama arko. Meeshaan sunniyaha ku ooli jiraa la leeyahay. Dadka qaarkood waa dadku waa kala nugul yihiin jirkooda. Kugtuu ka dhameeya. Gabdho badan aa ku dhaa, "Alla, tinteyda markaan arko waan qaracmaa, alla tin badanaa lahaan jira, saan maa ii dambeysay, alla maxaa qaldanay?" Tintii dhan finish, teelteel ay noqoto, teelteel. Xataa dadaan u dhalan waa timo jilcanyaa. Intay jilcanaadeen iyadoon cidiba daawo marsan, gurmeen iyadoon cidiba jarin, teelteel noqdeen ayagoo tuur ahaa ama bulbul ahaa, bay maanta gabadhaas waxay taagan tahay say wax u jiraan. Yes, hair loss uu leeyahay. Gacan ku hayn jir haween waa gacan ku haynee waroo dhan Soomaali ku duuduubtay. Okay, wejiga hadduu bedelo hormoonku markuu qaldamo, wejigu hadduu bedelmo oo wejigu noqdo weji furfuursan oo qof weyn qof weyn u eg, ma lagu soo celi karaa dhildhilnaantii uu beri ahaa? Waxaa dad isfeereynaa, ma aragti? Waxa dad gacanta isku haayo. Insha Allah si fiican programka markaan u dhex galno, adeegyadan idiin soo wadan waa kamid tahay. Intaa gacantaa laysku haayaa, wejiga masaaje, dhuunta riix riix, wax ku xirxir. Meeqa sanad wax xirxiraysan reer dabiib? Yes, wejiga uu kala dhaqaajiya, daamanka, macasha, tunka, dhinacyadan kale, maxaa la yidhahdaa, dhagaha hoostooda, maxaa la yidhahdaa, qanjirada, adduunyuu fuufuuriya. Ya double chin xataa dadku u yeelaa, laba gar, alaabtan isi saarsaaran wejiga, qofka dhan isku furan uu noqonaa wejiga. Wejigii qalka lahaa ee kala deganaa ee shushubnaa wuxuu noqonaa weji hah isku ah oo hah kale ah, qabtaa ceshaa. Yes, celcelin waa kusoo noqon karaa, laakiin gabadha dhan waa inay isdhidhinto, nafaqaysato, yaa dhidid baxdo, masaajeysato, celcelido. Sir haween waa inay lasoo kala baxdaa systemka, sir haween waa inay gashaa. Sidaadii aad 20 jir ahayd horta lama noqonayo, laakiin si kaloo qurux badanoo da-daada ah hanaanku leedahaa la noqdaa, laakiin gacan ku haynaa la rabaa. Okay, Arrinka qaybta hoose uu ka qaribo maxaa nooga taaban kartaa? Qallayl, dareen la'aan, meesha dhan inay kusoo dhici rabto u maleysid. Haddaa xaas tahay, xanuun xilliga jamaaca, rafaad, niyad jab ah qaybta hoose lagala kulmaa markuu qarribmana. Laakiin dadku waa u kala level, dadku waa u kala level. Howlo kalena waa jiraan hadda aan inta ka sheegi karin oo halkaas lagala kulmo oo khatar keeni karo. Marka ila gara sheekada markaan isa soo qabano reer dabiib qaarkiin afka hoose aan jug iskugu siino, waxyaabo khatar keeni karaaba aa jirtaba gabdhaha qaar runtii ay aada ugu dhiban yihiin, sida sinahoo kala jaba iyo wixii lamid ah. Haahe, meeshii oo nafaqo u baahan oo caawinaad u baahan, haddii uun iyadoo qallalan layskaga wato, layskaga wato, layskaga wato, oo sidii markii dee dhalinyarada la ahaa camal wixii loo wado, marka dambe qaac qaca ka yeeraysa. Wallahi inta kuma taala qac. Alla ilaahu nacafi ya Allah. Jir haween oo gacan ku haynay dhena si carareen Soomaalida. Dal sidee gacanta la iskugu qabtaa? Markay i weydiiyaan gabdhahay dhahaan, maamaasee gacanta iskugu qabtaa? Ma ogi maamo, waa un ha socoto, waa ha socoto. Okay, dhakada ama kogta ayaa aad ii qiiqeyso, hormoonka maa keeno? I don't know maamo, laakiin gabdho badan waxaa jira dhalinyaraa oon saliid isticmaalin. Marka saliidahaas naftirkooda waa inaan mar u fariisto oo ano iskugu keeni duduwa aa barataan oo intiina heli karta doonataan, intaa heli karin ila soo xiriirtaan, linka idiin diyaariyo insha Allahu kheyr. Adinkuna niyeysta wax kheyr leh. Marka timaha saliidda lagu radiyo sideedaba way fiicanta, ama madaxa saliidda lagu qaboojiyo. Laakiin haddaa tiraa waa dhaqaa, waa hagaajinaa, waa soconaa, ama waa shallaynaa, waa qalajinaa, marka dambe madaxa ku qaylinaa. Hormoonkeenana qabowguu rabaa, like soothingka. Haddii dhuuntaa lagu kaco soothingkeeda, haddii calooshaa lagu kaco soothingkeeda, haddii kugta iyo tinta lagu kaco soothingkeeda. Soothing, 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 soothing means qaboojin. Sariirtaan ku seexanayna inay qababaxlaysa ma rabno. Meel yaroo naacimo bush bushoo raaxa ah. Gacan ku hayn inta lagu yiriyaa lagaa tegay. Gacan ku haynta wax kastay noqon kartaa. Hadalka lagugula hadlaa waa inuu xasil noqdaa, tartiib noqdaa. Kheyr Allah idin. Kor u hadasha waa iga joojiseen. Qaarkiina ay dhihi jireen kor u hadal, kor u hadal maamo, laguma maqlo. Hadda caadi raalliya ku tihiin tartiib loo hadlo. Waa idinka daba imaatay shib waayaa waxay dhahay mala kor u qayle. Qof qof dhif baa laga yaabaa nagu cusub inuu yidhaahdo maamada may kor u hadasho, maxaa hoos uga hadle? Laakiin badidiina waa fahanteen. Xasil xasil waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka caafimaadka guudan joogaa insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, daryeel walba tartiibtiina u doonta. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.